War deg deg ah: Iiraan ayaa hub casriga ka soo iibsatay Jeenaha iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Maraykanka cabsi weyn ayaa la soo diristay. Waa sidee xaaladda Sacuudiga iyo sidoo kale Yemen? Maxaa soo kordhay intii aan kala maqnaynay? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan garna malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Iiraan ayaa soo iibsatay hub casri ah, kuwaas oo u badan gantaalada kuwa garabka laga tuuro, iyadoona ay ka soo iibsadeen dowladda Jeenaha iyo sidoo kale Ruushka. Arrintan waxay cabsi weyn ay ku riday dowladda Maraykanka oo waayihii u dambeysay dagaal xoogan kala dhexeeyey Maraykanka, oo waayihii u dambeysay dagaal xoogan uu kala dhexeeyey Iiraan. Xaaladan waxay u muuqataa mid dunida oo dhan ku sii fidi karta, maadaama hadda Maraykanka uu dacwo u qabsanayo wadamada Shiinaha iyo sidoo kale waddanka Ruushka. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto dowladahaasi jawaab saxa ay siiyeen waddanka Maraykanka, iyadoo lasoo warinayo dowladda Maraykanka xilligan hubkeedii dagaalka dhinaca gantaalada inuu xilligan marayo mid gawaabsi ah. Maraykanka dagaalka wuxu uu ku bixiyey lacago malaayiina iyo sidoo kale hubabkiisa ugu dambeeyey. Washington waxaa laga soo tabinayaa keedkii hubka Maraykanka inuu xilligan uu yahay mid gawaabsiya, maadaama hubka ay ugu deeqeen Israel oo weerar kula jirta Iiraan iyo sidoo kale isla Israa'iil oo gumaad ku haysa Falastiin. Balse hadda Maraykanka asaga ayaaba taagan dagaalkaa la soo gebagabeeyo, maadaama keedkiisa hubka hadda uu u muuqdo mid gawaabsi ah. Iiraan waxa ay sheegtay hubkan casriga ay soo iibsatay in ay ugu tala gashay in ay isku difaacdo, iyadoona sheegtay in Maraykanka marnaba aysan ka aqbali doonin ilaa iyo ay argoostaan in la joojiyo dagaalka xiisada Bariga Dhexe. Tan iyo markii la dilay Ayatullahi Cali Khamenei, hogaamiyihii Iiraan, waxa ay go'aan ay ku gaareen Iiraaniyiintu in ay argoostaan. Inkastoo dhibaato xoogan loo geystay Iiraan, haddana iyada qudheeda waxa ay samaysay dhibaato ka badan midda loo geystay. Waxa ay weerartay dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, taas oo walaac weyn ku muujisay amba walaac weyn ku abuurtay dadka ku nool Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada laisku yidhaahda Khaliijka. Dowladaha waaweyn ayaa ka cabsi qabay Iiraan hubkan ay soo gadatay inay dunida kale ay ku waxyeeleyso, iyadoo hadda lasoo warinaya marinka caalamiga Hormuus inay ku weerareen markab UK laga lahaa, kaas oo ay la qaraxday miinooyinkii ay badda ay ku rakibeen. Xaaladda Bariga Dhexe, daawade, marba marka ka dambeyso waa isbedelaysaa, xiisaduna waa ay kasii daraysaa. Sheekada Iiraan ee hubka cusub ay soo iibsatay ayaa dunida si weyn u qabsatay saacadihii ayna ka soo gudubnay. Warbaahinta Aljaziira iyo sidoo kale CNA iyo BBC ayaa si isku mid ah u baahinaya in Iiraan xilligan ay u diyaargaroobayso dagaalka saddexaad ee adduunka, maadaama hadda laga cabsi qabo dagaalka saddexaad inuu si toosa u qarxo. Markii aa fiiriso Yemen iyo Sacuudi dagaalka ka socda, Ruushka iyo Ukraine oo ishaya, Iiraan iyo Maraykanka, Falastiin iyo Israa'iil, iyo sidoo kale wadamo kale oo iyaga qudhooda oo Suudaan ay qayb ka tahay dagaalka ka socda, marka aad aragto waxaad dareemaysaa in dagaalka saddexaad saacad kasta la aadi karo. Laakiin waxaa jira qorshe diblomaasiyadeed ay isticmaalayaan madaxda wadamada caalamka oo ay isku dayayaan in ay ka baaqsadaan xaaladda Bariga Dhexe. Markaa mar kale kusoo laabanana, waxaa jira culeys siyaasadeed oo aad u xoogan. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, wiilka uu dhalay Aayatullahi Cali Khamenei, horey waxa uu u sheegay in uu qorsheynayo in uu u aargudo aabihii. Sidaan idiin sheegnay warkeennii habeennimo, Iiraan waxay gacanta ku haysaa qorshe ay ku qaariji doonto haddii ay u fusho Trump wiilkiisa iyo sidoo kale xaaska madaxweyne Trump. Waxay sheegeen Iiraan in ay gacanta ay ku hayaan qorshe ay ku qaarijinayaan madaxweyne Trump xaaskiisa iyo sidoo kale wiilka yar uu asaga dhalay. Xog sira oo ay heleen ayay Iiraaniyiintu ay sii baahiyeen, inkastoo falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda, gaar ahaan kuwa maxalliga, ay sheegeen Iiraan qorshahan inay ka leedahay mid marin habaabina. Madaxweyne Trump qudhiisa way calaameysteen, laakiin fursadaha naadirka ah ayay sheegeen inay u wareegeen dhinaca qoyska madaxweyne Trump. Xaaladan ayaa dab kale kusii shiday dagaalka Bariga Dhexe ka soconayo. Iyadoo taasi ay taagan tahay ayay Iiraan maanta.
Waxa ay xaqiijisay amba warbaahinta ay u sheegtay in ay soo gateen hub casri ah, kuwaas oo u badan gantaalada waxgumaada ee laga tuuro garabka, kuwaas oo lagu talagalay in ay ka hortagaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale kuwa duuliyaha wada ee Maraykanka ay ku duqeeyaan. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay maanta gacanta ku dhigtay 13 ruux oo u dhashay isla Iiraan, kuwaas oo lagu helay in ay ahaayeen basaasiin u shaqeynaya Maraykanka, iyagoona ciidamada ilaalada kacaanka ay sheegeen si gantaal loogu xiro. Iiraan hore ayay u soo saartay go'aan aad u culus markii uu bilowda dagaalka Israa'iil iyo Iiraan. Horey Iiraan waxa ay gantaallo ugu xirtay ilaa iyo 23 ruux oo isla Iiraaniyiin ah, kuwaas oo lagu helay xog basaasnimo ah. Gantaal walba ee Iiraan ay tuureysana waxaa ku xirnayay shakhsi ka tirsan Iiraan, kaas oo lagu helay xog basaasnimo ah, waxayna ku eedeeyeen khayaano qaran in uu sameeyey. Caawa waxa ay leeyihiin fagaaraha dagaalka waxaan kusoo bandhigi doonaa hub cusub iyo sidoo kale basaasiin ka kooban 13. Lama oga jihooyinka ay u kala tuuri doonaan gantaalada iyo sidoo kale basaasiinta ku xiran. Arrintan waxay cabsi badan ay ku abuurtay basaasiinta kale ee ku nool isla Iiraan, kuwaas oo diiday in Maraykanka ay la shaqeeyaan haddiiba xogta sidan ay u fududahay in la helo macluumaadkooda. Ma jiro xog saxa oo banaanka imaada oo ku aadan basaasiin la aqoonsada, laakiin Iiraan waxay kaga gon leedahay basaasiintan ay gantaalada ku xirayso in ay ku waana qaataan kuwa qarsoon ee aanan la ogeyn. Dhinaca kale, Sacuudiga iyo sidoo kale Yemen maxaa ka soo kordhay saacadihii aynu kala maqnayna? Sacuudi Carabiya ayaa samaystay, daawadayaal, isbaheysi cusub oo ku weerarayo wadamada Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan iyo Yemen. Sababta Ciraaq oo u weeraraya waxa ay tahay Sacuudiga waxaa duqeeyey kooxaha Iiraan ay taageerto ee ku nool isla wadanka Ciraaq. Sidoo kale Xuutiyiinta waan ogeynay dagaalkooda waxa uu ahaa mid cirka isku shareeray markii la fiiriyo Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta oo isku dhinaca, in Sacuudiga ay ka bartilmaamaysteen goobihii shidaalka. Sacuudiga marka waxa uu sameeyey isbaheysi cusub oo qayb ay ka yihiin Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, iyadoona Sacuudiga Carabiya ay hoosta ka xariiqday in xilligan wixii ka dambeeya Iiraan si toos ay ula dagaalami doonto iyo Xuutiyiinta. Dagaalka waxaad moodaa marka Bariga Dhexe in uu saf ballaaran uu noqonayo markan, maadaama xulafeysi Maraykanka uu helayo, halka Iiraanna xulafeysi ay hore u samaysatay. Waxaan eegaynaa marka yaa awood badan, Xuutiyiinta iyo Sacuudiga. Labada dhinac taageero iyo ka kala helayaan. Xuutiyiinta waxay taageero buuxda ka haystaan Iiraan, kuwaas oo ku taageera haddii ahaa laheeda dhaqaalaha iyo sidoo kale haddii ahaa laheeda dhinaca hubka lagu dagaalamo. Sacuudiga wuxuu haystaa Maraykanka oo hubkiisa caadiga ah gawaabsi oo sii marayo. Nidaam difaacidyadii Maraykanka waa uu diiday Sacuudiga inuu siiyo, laakiin Xuutiyiinta nidaam difaacyadu waxay ka heleen Jeynaha oo taageera siiya Iiraan. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi way ka heleen. Tani waxa ay ku tusinaysaa Sacuudi in loogu baxay ballantii dagaalkana la geliyey. Xuutiyiinta saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay duqeeyeen magaalooyin qayb ka ah isla wadanka Sacuudi Carabiya, khasaare xoogan ayay gaarsiiyeen. Waxa ay duqeeyeen warshado shidaal iyo sidoo kale goobo ganacsi oo Sacuudiga muhiim u ahaa. Sacuudiga isagana wuxuu duqeeyey magaalooyin ka tirsan Yemen oo ay ka mid tahay Xadrulmowd iyo sidoo kale Mukalla. Duqeynta dhinacaas ka bilaabatay saacadihii aynu kasoo gudubnay way kululeeda, laakiin galabta saacadihii lasoo dhaafay way kululeeda, laakiin saacado yar ka hor inta aan duubayna muuqaalkan waxaa lasoo warinaya xiisadda hadda in ay tahay mid markaasi iska yara degan, laakiin saacad walba dhinacaas waxaa laga fili karaa weeraro labada dhinac ay isku adeegsan karaan. Maraykanka dhinaciisa waxaa ka soo kordhay intii aan kala maqnaynay, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka waxa uu sheegay in Iiraan wadahadallada ay meel fiican ay u marayaan, laakiin duqeyntii ayaa sii socota. Maraykanka maanta goobo ka tirsan Iiraan ayay duqeeyeen, gaar ahaan goobo gobollo ah ayaa la duqeeyey. Iiraansa waxay dagaalkeeda dib ugu dhigatay caawa, sida ayagu ay ku baahiyeen warbaahintooda wax u faafisa ee lagu magacaabo Tasliim iyo sidoo kale Iiraan News ayaa warkan qoray. Saaxiibayaal, guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobareedkeena fiidnimo. Saaxiibayaal, sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiina, nagu soo biira. Ha ilaawin in channelka subscribe aad dhahdo, gambaleelka afurato, si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela macluumaadkeena. Nabadgelyo.